الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان. سبحان منزله بليلة قدره درب الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo dhex jirnay salaada iyo fadaa'isha ay markaa leedahay. Waxaan soo ogaanay salaadu inay qiimo aad iyo aad u weyn ay leedahay, ihtimaam fiicanna islaamku uu siiyey, qofkii dukadaana wanaaggaa Ilaahay uu tilmaamay uu helayo subxaanahu wa tacaala. Waxaan soo tilmaannay oo noogu soo dambaysay weyseqaadka arrimihiisa iyo qofka muslimkaa sida loogu talagalay inuu markaa u weyse qaato. Adkaartii ka dambaysay ee la akhrin lahaa weysqaadka kabacdina waa soo tilmaannay. Marka waxaan u gelaynaa hadda kayfiyada salaada markaa loo dukanayo. Qofku markuu saa u soo weyse qaato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyadiisa uu ku xiro, waxaa loo baahan yahay marka inuu la yimaado salaadii Ilaah subxaanahu wa tacaala uu amray inuu markaa dukado. Haddaba salaada dukashadeeda waxay leedahay shuruud. Shuruudda salaada ilaa iyo 9 ayaa la gaarsiiyaa oo loo baahan yahay qofku inuu la yimaado. Midda koowaad waxay tahay islaamnimo. Qofku waa inuu islaam ahaadaa. Kaafirkii ayaa ka baxay meesha. Midda labaad waa caqli. Qofku waa inuu caqligiisa juusta yahay oo caqligiisa uu kaamil yahay. Kii majnuunka ahaa ayaa ka baxay meesha. Shardiga saddexaad ee salaada loo shardiyaa waa tamyiiz. Qofku waa inuu qaangaar ahaadaa. Canuga yariiska ayaa ka baxay oo aan salaad waajib ku ahayn. Midda afaraad waa rafcu lxadathi, xadath oo la kor yeelo. Waxyaabaha xadath oo dhanba in qofku uusan markaa ka kor yahay, uusan xadath markaa qabin. Midda shanaad waa isaalatu najaasa, waa in najaasada qofka uu iska suuliyaa. Saddex meel ayaa waajiba in najaasada laga baabi'iyo: waa jasadka iyo badanka, macnaha waa jasadka iyo makaanka qofka uu ku dukanayo iyo dharkuu markaa wato. Saddexdaba inay nadiif ahaadaan ayaa loo baahan yahay. Midda lixaad waa satrul cawra, waa cawrada oo la asturo. Qofkii qaawanaashaha ku dukan lahaa ayaa meesha ka baxay. Wa duquulu lwaqti waa shardiga toddobaad ee salaada ay leedahay, wakhtiga inuu galo. Ayadoo salaad subax aan la gaarin ma dukan kartid, duhur oo aan la gaarin ma dukan kartid, ilaa amaakino yar yar oo dhowr ah maahane. Mar dambaan ogaan doonaa sida qofku markuu musaafir yahay ou rabo inuu wax jamciyo maahane. Qodobka sideedaadna waa istiqbaali alqibla. Qofku waa inuu qiblada qaabilaa. Meelaan qiblada ahayn in loo dugto ayaa mamnuuca, ilaa laakiin dhowr jeer ayay soo aroortay in loo dukan karo meelaan qiblada ahayn. Marka koowaad ee loo dukan karo meelaan qiblada ahayn waa qofku markuu musaafir yahay. Musaafir uu yahay, salaada uu tukanayana aysan waajib ahayn oo salaad sunna ay tahay. Meel allaale meesha uu u socdo oo wejigiisa uu yahay ayuu u dukan karaa. Marka labaadna oo loo dukan karo meel aan qiblada ahayn waa qof mariid ahoo jiran, waa jiifaa, qof qibladii u gediyo oo u toosiyana ma haysto. Si allaale sida uu u yaalo u dukanaa, salaadiisana waa saxiix kayfa amkin. Waayo Ilaahay baa yidhi: fattaquu llaha ma stadactum. Inta yubaadiina iyo tabartiinu ay tahay Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo intaa lagu siyaadiyaa marka xarbo dagaal lagu jiro, islaam iyo gaalo ay dagaalamayaan, sida Ilaahay uu yidhi: haddii aad qabsataan oo khoof iyo waxyaabo uu jiro, waxaad ku dukataan farijaal wa rugbaan, idinkoo lugaynaya, idinkoo dabaabadaha saaran, idinkoo xabadda ridaaya, idinkoo kaaraha saaran dugta buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Qibla qibla iyo wax jira ma laha, si kastoo ay kaaga hor timaado markaa u dukanaysaa. Ilaa dhowrkaas mar ayaa la sheegaa in loo ogol yahay qofku inuu u tukan karo meelaan qiblada ahayn. Ama inta kale Ilaahay waajib ayuu ka dhigay in qiblada la qaabilo. Shardiga ugu dambeeyana waa niyada. Niyadana waan arki doonaa, maxalkeeda waa qalbiga. Marka intaa waa shuruudaha salaada. Qofku markuu shuruudaha salaada ka soo baxo, waxaa la rabaa marka inuu dukado. Dharka aad ku dukanaysa dhar nadiif ah ha ahaadaano. Ilaahay ayaa yidhi subxaanahu wa tacaala, yaa bani Ilaah baa yidhi subxaanahu wa tacaala: khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Waxaa loola jeedaa cinda kulli salaad. Mar kastoo aad salaada dukanaysaan ziinadiina iyo dharkiina kan ugu qiimaha badan leh markaa qaata.
Dhibaatada maantana haysataa waxay tahay marka aan rabno meelaha kale iyo magaalooyinka inaan aadnana, waxaan qaadanaynaa dharka ugu qiimaha badan leh. Markaan Rabbulciza hor istaagaynana, waxaa laga yaabaa qofka inuu ku dugto dharka midka ugu ardalsan oo markaa ugu liita. Gabadha muslimadda waxaa loogu talagalay markay ka baxda kushiinka oo ay dukanayso dharkeeda midka ugu qiimaha badan leh inay Alle hortiisa la istaagto. Amaa ma aha waxay kushiinka kula jirtay ee qaaca ka soo oraayay inay Rabbi ku hor istaagto subxaanahu wa tacaala. Markay magaalada iyo aroosyaalka iyo meelaha kale ay aadaysa, diraca ugu qiimaha badanay qaadataa, cabaayadda ugu qiimaha badanay labisataa. Rabbulciza subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu oo qiimaha iyo wanaaggaasoo dhan asaga mutaystay, salaadiisa markaan dukanayno waxaana la amray cinda markaan aadayno ziinadayna tan ugu qiimaha badan leh inaan qaadano. Marka qofku waa inuu sidaa ahaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hor istaagaayo oo markaa ku talagalo. Buqcada aad ku dukanaysa waa daahir, labiskaaga waa daahir, waa nadiif, jasadkaaga waa nadiif, waad soo weyse qaadatay, waxaad qaabilaysaa qiblada, waayo waa shardi min shuruudi salaad ka mid ah. Marka aad soo istaagta salliga ama masaajidka aad ku dukanayso, sidee samaynaysaa? Ninkii aan soo tilmaannay ee Ilaahay nebigu uu celcelinayay sala allahu calayhi wasalam, Khalaad bin Raafic ayuu ahaa magaciisa. Ninkaa markuu yidhi rasuulka Allow salaada i bar oo weysqaadka la baray, intaa ka bacdi wuxuu dhahay nebiga: humma kabbir, tikbaaro, takbiir la imow oo Allahu akbar dheh. Qofka markuu soo istaago meesha qiblada uu qaabilo, uu soo istaago salaada uu tukanayo, gacmihiisa waxaa la rabaa inay qaabilsanaadaan qiblada. Meesha cadcad ayaa qiblada qaabilaysa, ilaa furuucu udunayhiya la rabaa inuu gaarsiiyo dhegihiisa meesha soo lulanayso. Meeshaasuu markaa gaarsiinaa, Allahu akbar ayuu leeyahay. Waayo salaada waxaa lagu xirtaa waa takbiir, waxaa looga baxaa waa tasliim. Sidaa darteed ayaa qofka muslimkaa waxaa looga baahan yahay markuu salaada dukanayo waxa uu ku furfuranayo inay takbiir ahaato. Meeshaa waxaa ka baxay nawaytu sulli farad asalaa. Waxyaabaha noocaasoo kale ah ma aha waxyaabihii hadyiga nebiga laga soo gaaray sala allahu calayhi wasalam. Uma kabir buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam, uu ku yidhi Khallaad bin Raafic, takbiiro oo waxaad la timaadaa takbiirat lixraam. Takbiiratulixraam ayaa la yidhaahdaa. Allahu akbar markaad tidhaahdo, gacmahaaga gacanta bidixda hormari, sadrigaaga iyo xabadka saar, gacanta kale ee midigtana korkeeda saar midda bidixda ah. Saasaa la samaynaa. Waayo nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa sidaa ka sugnaatay oo laga wariyey: fawadaca yadahu alyumna calaa yadihi alyusra fawadaca calaa sadrihi. Laabtiisa ayuu rasuulku saaray salawaatu ullahi wasalaamun calayh. Gacantaada bidixda hoos jirtaa
Inaad
yidhaahdo oo meeshaas aad saartay. Abu Hurayra ayaa laga wariyey inuu yidhi rasuulka Ilaahay markuu Allahu akbar yidhaahdo cabaar buu aamusi jiray, cabaar ayuu rasuulku aamusi jiray sala allahu calayhi wasalam. Markaas ayaan su'aalnay oo nidhi: rasuulka Ilaahayo, waxaan ku aragnaa markaad takbiiratulixraam aad la timaado oo Allahu akbar aad tidhaahdid, cabaar baad aamustaa, ee maxaad tidhaahdaa? Taasaa la weydiiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Inta aadan qiraa'ada gelin oo aad qiraa'ada akhrinin, cabaar baad aamustaa. Idaa kabbara lisalaad sakata hunayhatan, xogaa yar buu aamusi jiray qabla an yaqra', intuusan aqrinin ka hor nebiga. Waa la su'aalay, markaasuu yidhi: aquul, waxaan idhaahdaa: Allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmagribi, allaahuma naqinii min alkhataayaaya kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas, allahuma aqsilnii min khataayaaya bilmaa'i waalthalji waalbardi. Sidaasaan idhaahdaa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Idan ducadaas ducaa iftitaaxa ayaad akhrinaysaa. Allahu akbar aad tiri, gacmihii waad iskor saartay. Inta aadan faatixada akhriskeeda u gudagelin waxaad akhrinaysaa ducadaa hadda aan akhrinay: Allaahuma baacid, Ilaahayow dhaqaaji, baynii wa bayna khataayaaya, ani io dembiyaalkaygana kala fogeey, kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib, saad u kala dhaqaajisay meeshay qoraxda ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo, Ilaahu dembigii saasna kala yeel. Waayo dembi wax loo dhowaan kara ma aha, cadaab iyo dhibaataa lagu mutaystaa, eena kala fogeey. Allaahuma naqinii min alkhataayaaya, Ilaahu gafafyaalkayga iga nadiifi, kamaa yunaqa thawbu alabyadu min addanas, sida marada cad looga nadiifiyo wasaqda. Marada cad waxaa qaas looga dhigay, marada cad wasaqda ma qarsan karto.
Weliba qofka marka maradiisa cad ay gaarta isla markii inuu dhaqa maahana bannaanka uma bixi karo. Ilaahayow saasoo kale dembiga iiga nadiifi. Allahuma qsilnii min qataayaaya, ilaahu gafafkayga waxaad iiga dhaqdaa bilmaa'i waalthalji waalbaradi. Dembiga waxaa laga dhigaa wax xaraaro kulayl ah leh oo lagu daminaya biyo iyo thalj oo baraf ah iyo biyo qabow, waxaasoo dhan baa markaa laisugu dara. Idan qofka ducaaul iftitaaxaas ayuu la imaanaa. Waxaa kaloo qofka uu dhihi karaa haddii uu doono, wuxuu kaloo dhihi karaa subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jadduka walaa ilaahun hayruka. Saana qofku waa dhihi karaa. Waxaa kaloo soo aroortay in la dhihi karaa wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati waalarda, ilaa laga gaaro allaahuma anta almelik laa ilaaha ilaa anta, anta Rabbii wa ana cabduka. Saasuu markaa qofku leeyahay. Adiga wax allaala wixii kuu sahlanaada ayaad marka akhrinaysaa oo ducaaul iftitaax ah. Intaa markay kuu dhammaato waxaad u gudagelaysaa akhrinta qur'aanka. Waayo nebiga sala allahu calayhi wasalam kaana rasuulullah yastaftixu asalaatu bitakbiir, salaada allahu akbar buu ku furfuran jiray, iyo waalqiraa'ati bilxamdi lilaahi rabbi alcaalamiin. Suuratu faatixa inaad akhrisa waa waajib. Waajib waaye haddii qur'aankoo dhan aad ku akhriso hal rakaco oo faatixa laga waayo laga aqbali maayo. Haddii faatixa keligeed aad ku akhriso inta kale aad ka tagto waa laga aqbalaa. Waayo nebigu wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam laa salaata liman lam yaqra' biummi alkitaab. Salaad male qof allaala qofkii ummulkitaab aanan akhrinin. Laa salaata liman lam yaqra' biummi alqur'aan way soo aroortay. Ummi alqur'aan, qur'aanka hooyadeed, faatixadaa loola jeedaa. Laa salaata, laa tujzi salaatan, salaad qofka laga gudi mayso, laa yuqra'u fiiha bifaatixati alkitaab. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan in faatixadu ay tahay shay lagama maarmaan ah oo markaa waajib ah. Weliba rasuulka sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa ayuu ku yidhi lacallakum taqra'uuna khalfa imaamikum, imaamkiina gadaashiisa wax miyaad akhrisaan? Qulnaa nacam, haa ayaan niri bay dhaheen asxaabta. Qaala laa tafcaluu ila bifaatixati alkitaab buu dhahay nebiga. War saas ha yeelina ilaa faatixada maahane, waayo fa inahu laa salaata liman lam yaqra' bihaa, salaad male qofkii aan faatixada aqrinin. Faatixada inaad sugto oo habkii loogu talagalay aad u akhrisaa lagama maarmaan ah. Waxaa ilaah subxaanahu wa tacaala wanaag aad ku gaaraysaa markaad akhriso habkii qur'aanka loogu talagalay. Allahu akbaraad tiri ducadii haddana waad akhrisay, maxaad leedahay? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waayo waa aayad ka mida aayadaheeda markaad akhrinaysaan buu dhahay nebiga, oo bismillaahi ku sheega. Waayo waa aayad ka mid ah mataqaanaa suuratu faatixa, waa sabcan min almathaani, toddobada la soo celceliyey. Waxaad leedahay bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi addiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina alsiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waa inaad sidaa u akhrisaa faatixada ilaah subxaanahu wa tacaala. Weliba ilaahay wuxuu yidhi faatixada iyo salaada waa kala goosanay anii addoonkayga. Markuu addoonku yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaah wuxuu leeyahay addoonkaygii aad buu ii ammaanay. Alraxmaan Alraxiim markuu yidhaahdo addoonkayga waa i sharifay buu leeyahay ilaah subxaanahu wa tacaala. Maaliki yowmi ddiin markuu yidhaahdo intaas ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Markuu yidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, haadaa baynii wa bayna cabdii buu ilaahay leeyahay, tan anii addoonkayga ayay noo dhexaysaa, addoonkaygana wuxuu i weydiistay ayaan siiyey. Markuu yidhaahdo ihdina asiraata almustaqiim ilaa aakhiri faatixa, intaan addoonka iskale buu dhahay ilaah subxaanahu wa tacaala. Waxaad ka soo baxaysaa salaada adigoo qiimo iyo aad faatixada dhammaynaysaa adoo qiimo iyo wanaag leh oo ilaahay qiimo uu ku siiyey. Maca daalika qofku waa inuu sidaa yidhaahdo oo faatixada uu sidaa u akhriyaa. Haddii faatixada aad dhammayso suurad yar ayaad raacsiinaysaa. Waxaad raacsiinaysaa suurad qur'aanka ka mid ah ama aayada gobol ka mid ah, meesha adiga aad markaa doonto. Qofkii aan qur'aan aqaanin intuu ka baranaya buu dhahay nebiga subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar ha yidhaahdo. Laakiin waa inaad sii barataa faatixada habkaas loogu talagalay u aqri. Naagaha saasaa loogu talagalay inay faatixada u akhriyaan, ma aha inay dhahaan anagu ma naqaana faatixo, ama si qalada inay markaa u akhriyaan ayagoo daliil ka dhiganaya annaga carabkeennii ayaa adkaaday ama cuslaaday. Waayo markay wax xamanayaan carabkooda ma cusla, markay xumaanta gelayaan carabkooda ma cusla, markay waxyaabaha kale ay samaynayaan oo waxay isku dirayaan waxa noocaasoo kaliya ama hadallada ay dhexdooda iska kala qaadayaan dhihi maysa carabkaygaa ka cuslaaday. Idan marka qur'aanka la soo gaaro waxay leedahay anigu waxaan ahay waayeel horay u batay, maca daalika carabkaygaa culus, ihdina ma karo, Alxamdu ma karo, iyaaka ma karo, waxyaabaha noocaas oo kale wax laga yeelayana ma aha. Idan dadka muslimiinta aad ha u dadaalaana, khaasatan dumarka, si fiican ha u bartaano, intay ka baranayaan ha isku adkeeyaano, ha issii dhibaano. Waayo qofkii qur'aan akhriya si fiican u akhriya asagoo yaqaana, maca safarati alkiraami albarara buu dhahay nebiga, malaa'igta baariyaashaa la dhex geynaa. Ninka qur'aanka akhrinayo jajabinaaya oo raba inuu barto isku kalifaya, wahuwa calayhi shaaq, dhibna uu ku yahay oo kickicinaya, falahu ajraan buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Laba ajir ayuu leeyahay. Idan ma khasaarine, ku talagal. Waxaan kale heesaha iyo fisqiga iyoba waad barataaye, faatixada Ilaahay bara subxaanahu wa tacaala. Ha dhinac carabkayga khod u batay, dhinacan ani u batay, waxaasoo dhan wax Ilaahay raalli ka yahay ma aha subxaanahu wa tacaala. Ee qasab ayaa lagaaga rabaa inaad ku barato faatixada. Haddaad ku baran weyso oo dhahda carabkayga cuslaadayna, naarta jahannamaa jilcin doonta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa raac. Markaad sida u samayso oo faatixadii iyo suuradda aad akhriso, waxaad samaynaysaa marka wax la yidhaahdo rukuuc. Rukuuc ayaad la imaanaysaa. Rukuucda markaad faad qur-aankii dhammayso, marka hore waa inaad takbiirataa. Haddana Allahu akbar ayaad leedahay. Allahu akbar markaad leedahay, gacmaha waxaad geynaysaa booskii xirashada. Booskii xirashada si ah siduu ahaa ayaad geynaysaa. Haddana markaad Allahu akbar tiraahdo, waa soo rukuucaysaa. Soo rukuuc. Markaad rukuucdo, waxaad akhrinaysaa subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, saddex mar. Subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi way ka sugnaatay nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo haddaad ku dartaa dhibaato kuma sugnaa. Subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi. Farahaaga waad kala bixinaysaa, jilbahaadna saaraysaa. Faraha inay kala baxsanaadaan ayaa loogu talagalay, waa rukuucdan ka hadlaynaa. Idan qofku marka uu rukuucsan yahay waa in dhabarkiisa uu xoog u sugaa, weliba madaxa iyo dhabarka iyo salka inta dambe kulli inay sinaadaan ayaa loogu talagalay. Weli waxaa la wariyaa haddii qofka inta galaas caana la soo qaado dhabarkiisa la saaray inuusan dhinacna u leexanin. Habkaasaa loogu talagalay rukuucda inay ahaato. Hab fiican ha loo rukuuco. Rukuucda Ilaah subxaanahu wa tacaala aad buu u jecel yahay. Rasuulku wuxuu yidhi markaad rukuucsantihiin facadimuu fiihi rab, Rabbi ku weyneeya subxaanahu wa tacaala. Subxaana rabbiya alcadiim dhaha. Qur'aan ha ku akhrinina sujuudda iyo rukuucda. Ama arukuucu facadimuu fiihi rab, rukuucda Ilaahay ku weyneeya. Wa ama asujuud buu dhahay fajtahiduu fi dducaa, ducada ku dadaala, faqumna an yustajaaba lakum, in laydinka ajiiba xaqiiqaa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maca daalika markaad rukuucsan tahay subxaana rabbiya alcadiim dheh, dhabarkaagana ha sahir ha ahaado, mid siman inuu ahaado ayaa markaa loogu talagalay. Islaamtu hadday uur leedahay waa mawduuc gooni ah oo caloosheeda mataqaana ay gaarsiin karin habkii aan soo tilmaanay hadda. Qofku hadduu xanuunsan yahay mawduuc gooni ah waaye, sida kayfiyadaadu ay tahay iyo kayfa amkin oo kuu suura gashaad u dukanaysaa. Amaa qofkii caafimaad qaba oo awoodi kara dhabarkiisa sidaa ha yeelo. Intaa markaad samaysa kabacdi waxaad leedahay samica allahu liman xamida. Samica allahu liman xamida markaad dhahayso waxaa lagaa rabaa inaad rukuucda ka soo kor noqoto. Rukuucda waad ka soo kor noqonaysaa. Samica allahu liman xamida. Samica allahu dadka gobol ka mida markay dhahayaan gacmahooda sida ducaday yidhaahdaan, laakiin mamnuuc waay. Habka xirashada ayaa la leeyahay iyadana, waayo samica allahu liman xamida duca ma aha ayada. Marka la ducaysanayaa gacmaha saas la yidhaahdaa. Dadka gobol ka mida habka ducada oo baatinka ay kor u qaadaanay dhahaan samica allahu liman xamida, laakiin mamnuuc waay. Samica allahu liman xamida habkii xirashada oo kale le waay. Samica allahu liman xamida ayaad soo leedahay. Samica allahu liman xamida markaad dhahdo, rabbanaa walaka alxamdu, rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih. Intaa markaad leedahay gacmahaaga waa sii daynaysaa. Samica allahu liman xamida markaad tidhaahdid rabbanaa walaka alxamdu, gacmaha inay hoos usii raaraacaan saasaa loogu talagalay oo loo baahan yahay. Samica allahu, Ilaahay wuu maqlaa, liman xamida, rabbanaa laka alxamdu, Ilaahu adigaa mahad iska leh. Maalin rasuulka asagoo dukanaya oo samica allahu liman xamida markuu yidhi rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fii baa yidhi nin yidhi. Markii salaada laga baxay buu dhahay nebiga aaway ninkii sidaa yidhi? Wuu cabsaday, wuxuu u malaynaya inuu dembi galay. Cabaaru aamusay. Nebigaa ku soo celiya mar labaad, ninkii waa aamusay. Mar saddexaad buu nebigu ku soo celiyey, aniga waaye buu yidhi. Markaasuu rasuulku yidhi waxaadna ku hadashay ama aad markii aad tiri samic xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiihi, waxaan arkay 30 malag oo u degdegaysa ajirkaaga inay qoraan. Mid kasta uu dhahaya anaa qoraaya si horta macnaha si dhaqsaa mid kasta uu rabo inuu markaa u qoro. Idan taa waxay la mid tahay waxyaabaha rasuulku uu sugay sala allahu calayhi wasalam. Sidaasaad leedahay rabbanaa walaka alxamdu. Markuu qofku sidaa leeyahay waqti uu taagan yahay ha ahaato, mataqaanaa ku sugnow ictidaalka, ku sugnow oo xubin kasta makaankeeda ha kusoo Noqoto buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Amaa samica allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd markaan dhahayno sujuuddaan usii soconaa, mamnuuc waay xaaladda noocaas ah. Samica allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu, sidaa dheh adoo taagan. Waxaad dhihi kartaa allahuma rabbanaa laka alxamdu mil'a asamaawaati waalardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu, ahla althanaa'i waalmajd, axaqu maa qaala alcabdu wa kullunaa laka cabdu, allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljadda minka aljaddu. Sidaana waa dhihi kartaa sida xadiiska saxiixa Muslimka uu markaa tilmaamay. Sidaa haddaad dhahdana way qiimo badan tahay. Rabbanaa walaka alxamd haddaad ku ekaysa mashaakil kuma sugna. Idan qofku waxaa loo baahan yahay inuu ictidaalka ku sugnaado uu sidaa yidhaahdo. Nin asxaabiya wuxuu dhahay nebiga markuu yidhaahdo samica allahu liman xamida uu soo kor qaado, nin sujuud aadi jiray ma jiro ilaa nebiga aan aragno oo sujuud u dhacay, markaas kabacdi sujuudda markaa u dhici jirnay. Marka intaas aad dhahdo kabacdi sujuudaad aadaysaa. Sujuudda markaad sii aadaysa allahu akbar aad leedahay, sujuuddaad ku ma taqaannaa aadaysaa. Sujuud waxaa la dhahaa wejiga oo dhulka la dhigo, labada gacmood dhexdooda waa inuu madaxa uu dhacaa oo meesha aad dhigtaa. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaa lay amray inaan 7 xibnood ka sujuudo. Xibinta koowaad waa wejiga, wa ashaara ilaa anfihi, ilaa sanka ayuu tilmaamay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Haddii intaas aysan dhulka kuu aalin wejiga ilaa sanka, sujuuddaadu qiimo male, waana lagugu soo celinaa. Taasi waa kow. Labada meel oo kale waa labada gacmood waa 3, labada jilbood waa 5, iyo adraaf al asaabic, labada suulood oo lugaha, intaasi waa inay dhulka ku yaalaan ayaa loo baahan yahay. Idan toddobada xibnood ayaa nala amray inaan ka sujuudno. Waxaan soo tilmaanay rukuucda faraha in la kala bixiyo. Amaa sujuuda fadamma, waa laisku dhejinaa faraha, faraha laisku dhejinaa, waa dhigaysaa gacmahaaga, wejigana labada gacmood inta u dhaxaysa inuu yaalo, sidaasaa markaa loogu talagalay. Imbisaatulkalbi oo kale ha u fidsanina buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Diraacaynka iyo gacmaha inta dheer inaad dhulka dhigataa mamnuuca, kor in loo qaadaa la rabaa. Nebigu markuu sujuudayo faraja bayna asaabici bayna yadayhi, gacmihiisa waa kala bixin jiray. Asxaabta gobol ka mida waxay dheheen ilaa aan aragna bayaada ibtayhi, kilkilooyinkiisa caddaantooda. Marka waxaa loo baahanya inaad kor u qaaddo oo sida eyga uu u goglado oo kale inaad u goglato markaa mamnuuc waay. Marka waxaad leedahay subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi waad ku dari kartaa subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi 3 mar. Sidaasaad dhahaysaa. Waxaad kaloo dhihi kartaa rukuucda iyo sujuuddaba subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Sidaana nebiga waa ka aroortay sala allahu calayhi wasalam. Waxaad ku dadaali kartaa ducada, aad iyo aad ugu dadaal markaad sujuudsan tahay. Waa wakhtiga Ilaahay qofku ugu dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Wax allaale wixii dana adduun iyo aakhira waa weydiisan kartaa. Subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi waad ku gaabsan kartaa. Sujuudda marka intaas waa inay dhulka kuu taalaa. Xubin ka mida haddaysan kuu aalin ilaah agtiisa wanaag kuma lihid. Toddobadaa meelood ayaa nala amray inaan ka sujuudno oon markaa ku dadaalno. Markaa sidaa u akhrisa waa soo fadhiisanaysaa. Waxaa la yidhaahdaa waa fadhiga u dhaxeeya labada sujuudood. Waxaad ku fadhiisanaysaa lugta bidixda ah, lugta midigtana suulkeedaad suraysaa. Qofkii awood u leh saas inuu sameeyo ayaa nebiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Qofkii aan awood u lahayn sida dadkii oo aan soo tilmaannay oo kale ee macduuriinta ah, ama qofku waa qof jiran, ama qof waayeel ah, ama qof lugaha xanuunaayo, waa islaan xaamilo, waxaasoo dhan baan awoodi karin. Taa waxaan u soo tilmaannay kayfa amkin, salaadla aysan ka tegin, laakiin si kastay u fadhiisan kartaa ha u fadhiisato. Amaa habka nebiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam waa inuu qofku soo fadhiistaa. Wuxuu ku fadhiisanaa lugtiisa bidixda ah ayuu ku fadhiisanaa, maqcadadiisa ama salkiisuu saaraa, lugta midigtana waa sura. Saasuu qofku markaa samaynaa. Intaa markuu sameeya wuxuu leeyahay allahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warzuqnii. Sidaasaa nebiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Sidaasaad leedahay allahuma kfirnii, allahuma kfir lii, ilaahayow ii dembi dhaafo, warxamnii, ii naxariiso oo wahdinii, ilaahayow i hanuunii, wacaafinii, ilaahayow i cafi, warzuqnii, ilaahow i arsuq oo iimaan iyo cilmi iyo qiimo iyo wanaag iyo risqi xalaala, waxaasoo dhanba ilaahow markaa igu qoodi. Waa fadhiga u dhaxeeya labada sujuudood. Markaa sidaa dhacda haddana allahu akbar dheh, sujuuddii ku noqo. Habkii hadda aan soo tilmaannay le haddana aad u sujuudaysaa. Markaas habkaas aad u sujuuddo oo kale, intaa waxaa kugu dhammaatay ragcadii koowaad. Ragcadii koowaad ayaa intaa kugu dhammaatay. Salaadda hadday subax tahay ragcada labaad u istaag.
Soo noqo, atixiyaad aqri. Hadday salaad rubaaciya tahay ama waa duhur ama waa casire, waxaad samaynaysaa rakacada labaad sida hadda oo kale u soo duko oo soo aqri. Markaad soo noqoto ood soo dhammayso labada sujuudda labaad aad ka soo noqoto, atixiyaadaad markaa u fadhiisanaysaa. Atixiyaadka koowaad waxaa loo fadhiistaa sida rabbiikfirli loogu fadhiisto oo kale. Allahuma kfirlii markaad akhrinaysa iyo ducada u dhaxaysa labada sujuudood inta u dhaxaysa ayaad u fadhiisanaysaa atixiyaadka koowaad. Ama atixiyaadka labaad waa ka gedisan yahay. Atixiyaadka labaad maqcadada iyo salka ayaa dhulka la dhigaa, lugta bidixdaa horay ayaa loo bixinaa, midigtana waa la suraa. Horey waxaan usoo tilmaannay atixiyaadka koowaad in lugta bidixdaa lagu fadhiisanayo, salka la saaraayo, midigtana la suraayo. Lugta bidixdaa lagu fadhiisanaayo, midigtana la suraayo. Ama atixiyaadka dambe salkaa dhulka la dhigaa, bannaankaa loo bixinaa lugta bidixda ah oo dhinaca kale oo midigta la marsiinaa, lugta midigtana sideeda ayaa markaa loo suraa. Sidaasaa markaa la leeyahay. Waa Ibnu Cumar wuxuu dhahay nebiga idaa qacada, markuu u fadhiisanaya litashahudi atixiyaadka, wadaca yadahu lyusraa, lugtiisa bidixda ayuu dhigaya, calaa rukbatihi lyusraa, rugbadiisa bidixda, walyumna cala alyumna. Macnaha markii uu atixiyaad ku fadhiisanayo tashahud, wadaca yadahu lyusra calaa rukbatihi lyusra, gacantiisa midigta ah jilibkiisa, macnaha gacantiisa bidixda ah jilibka bidixda ayuu kor saari jiray, walyumna cala alyumna, bidigtana midigta ayuu saari jiray sala allahu calayhi wasalam. Waa atixiyaadka kayfiyada markaa loo fadhiisto. Markaad habkaa u fadhiisata, labada gacmood labada jilbood kala saar. Riwaayad kale waxay ku dartay waqabada asaabicahu kullaha, farihiisa oo dhan buu laabi jiray sala allahu calayhi wasalam. Wa ashaara bilatii tali libhaam, wuxuu ishaari jiray uu taagi jiray midda suulka ku xigta buu dhahay xadiiska, saasuu u taagi jiray. Riwaayad kale waxay tiri wacaqada 53, 30 iyo macnaha 53 ayuu nebigu gunudi jiray. Waxaa loola jeedaa hal far oo la taago, inta kale markaa laysku waxeeyo. Waayo suulka markaad ku qabato saddexda farood oo laaban, khamsa oo kale noqonaysaa dhigitaankeeda. Farta markaad taagto iyo saddexda farood oo laabanna, farihii yaryarkoo halaatada loo bixinaya oo kale noqonaysaa. Tii dheerood oo farta dheerna waxay noqonaysaa halaaadii oo hoos loo soo jiiday. Idan 53 sidaasaa markaa loola jeedaa, waa isku macno. Marka nebiga saasuu markaa yeeli jiray sala allahu calayhi wasalam. Idan labada gacmood saasaad u kala saaraysaa, laakiin marka rabbiikfirlii la akrinaayo gacmaha waa la saaraa keliya atixiyaadka, laakiin fartaa la taagaa. Cabdullahi bni Mascuud wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu, markii hore salaadda markaan tukanayno waxaan dhihi jirnay attaxiyaatu lilah, attaxiyaatu, waxaan dhihi jirnay buu yidhi assalaamu cala allah, assalaamun calaa Jibriil, assalaamun calaa Mikaa'iil. Adiga saasoo kale aan u akhrin jirnay, ilaa markii dambe rasuulkuuna soo fiiriyey sala allahu calayhi wasalam. Anagoo sidaa dhahayna ayuu rasuulkuna soo fiiriyey, iltafata ilayna, rasuul Allah baana soo milicsaday. Faqaal, wuxuu yidhi idaa sallaa axadukum falyaqul, axadkiin hadda kabacdi markuu dukanayo atixiyaadka akhrinaayo yuusan dhihin assalaamun cala allah, waayo salaan iyo nabadgelyo dhanba ilaha iskale subxaanahu wa tacaala, ee ha yidhaahdo attaxiyaatu lilah waalsalawaatu waalayibaatu, assalaamu calayka ayuha, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluhu. Sidaa ha dhaho buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Atixiyaadka ayaa sidaas ah. Waxaa soo arooray atixiyaad kale oo ah atixiyaatu almubaarakaatu asalawaat. Taana markaa waa lasoo tilmaamay oo way soo aroortay, laakiin atixiyaadka ugu qiimaha iyo wanaagga badan ayaa wuxuu yahay oo ilaah subxaanahu wa tacaala agtiisa ugu qiimaha iyo wanaagga badan ee nebiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu yahay attaxiyaatu lilah, attaxiyaatu lilahi waaye. Ama ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaatu lilah ila aakhirihi, xadiiska noocaasna wuu jiraa, laakiin midka ugu saxiixsanoo ugu qiimaha badan leh wuxuu yahay attaxiyaatu lilah. Idan attaxiyaatu almubaarakaatu asalawaat madda haddaad akhrisana atixiyaad qiimo badan leh waayo, wax dhibaataa kuma sugnaa. Weliba Imaamu Shaafici wuxuu yidhi aniga attaxiyaatu almubaarakaatu salawaadaan dooran lahaa, sababtu waxa waaye mubaarakaadka ziyaadaday markaa ku jirta buu yidhi. Waan ogahay inuu ka xoog badan yahay attaxiyaatu lilah, laakiin midkan waxaan u doortay almubaarakaat baa markaa ku jirta. Idan dadka muslimiintaa sidaas ayaa markaa loogu talagalay. Markuu qofku intaa yidhaahdo ou dhammeeyo, maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inuu nebiga ku salliyo sala allahu calayhi wasalam. Atixiyaadka markaa sidaas u dhammaysa dheh allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahiima wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxammadin kama baarakta calaa Ibraahiima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Sidaas ayuu qofku markaa leeyahay. Kayfiyaad fara badan waaye salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxammadin wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Kayfiyadaas ayaa atixiyaadka loo akhrinaa iyo salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qofku markuu habkaas nebiga ugu salliyo oo uu la yimaado salligaas, intaa ka bacdi rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa tashahada axadukum, axadkiin hadduu atixiyaado oo atixiyaadka u dhammeeyo, falyastacid billaahi min arbac, afar waxyaabood Ilaahay ha ka magan galo. Yaquul, ha yidhaahdo: allaahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannama wa min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxya waalmamaati wa min fitnati almasiixi addajaal. Afartaa waxyaabood ha ka magan gala Ilaah subxaanahu wa tacaala. Allaahuma inii, Ilaahayow anigu, acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min cadaabi jahannama iyo wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa min fitnati almaxya waalmamaat, nolosha iyo geerida fitnadeeda. Nolosha fitnadeeda waxaa loola jeedaa inaad tawxiid xumo, iimaan la'aan, cibaado saalix la'aan aad ku noolaato. Geerida dhimasho fitnadeedana waxaa loola jeedaa in tawxiidka lagu gefiyo, xumaan iyo macaasi adoo ku dhex jira aad dhimato, waa fitnatu lmamaat. Wa min fitnati masiixi dajaal. Masiixi dajaalna waa nin aad iyo aad u shar badan oo aakhir zamaanka imaan doona oo dhihi doona anaa ilaah ah. Wuxuu leeyahay shar aad iyo aad u weyn. Sidaa darteed mar kalaan arki doonaa sheekadiise, asagana fitno aad iyo aad u weyn buu markaa leeyahay. Nebiga xadiis kale ayuu ku yidhi: qofka hadduu atixiyaadku dhammeeyo, ducadii cajab gelisa ha doorto, ha ku ducaysto. Markaas intaas aad dhammayso waxaad leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuhu. Waad ku dari kartaa. Abi Daawuud ayaa isnaad saxiixa ku soo saaray assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu can yamiinihi, wa can shimaalihi assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Sidaasuu markaa qofku leeyahay, dhinaciisa midigta ah iyo dhinaca bidixda ah ayuu u kala salaama noqsanaa. Qofku markuu intaa dhammeeya salaadii Ilaahay ayuu dhammeeyey ee uu faaruqay ee markaa uu ka baxay. Maxaa lagaa rabaa marka? Waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay bariso subxaanahu wa tacaala. Ma ogtahay in lagaa ajiibay iyo in kale? Waa maya. Ilaahay ayaad ka baryaysaa. Weliba nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu isla marka salaada faaruqo astakfirullah halaaan, saddex mar ayuu dhahayey. Waad u jeedaa hadduu salaad ka baxay, haddana muxuu leeyahay? Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Ilaahayow adaan ku dembi dhaaf weydiisanaa. Ka waran ninkii habeen iyo maalin macaasii xumaan ku jira, haddaad dhahdo waxaan iska dhaafay astakfirullah dheh, anmaa dembi ku jira, anmaa dembi sameeyo ku leeyahay. Rasuulkaa salaad ka baxay sala allahu calayhi wasalam astakfirullah halaaan. Weliba dadka wuu amray saddex mar astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah in la dhaho. Intaa kabacdi wuxuu dhahayay nebiga sala allahu calayhi wasalam salaad kasta oo waajiba gadaasheeda: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddu minka aljaddu. Sidaasuu dhahayay sala allahu calayhi wasalam. Qofku markuu intaa yidhaahdo, waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay aad iyo aad u xusto oo Rabbi aad barido oo aad istikfaar aad weydiisato oo Rabbi adkaar fara badan aad ku xusto. Taasaad markaa la imaanaysaa, waa iska ziyaado iyo sunno falasho. Marka qofka muslimka ah waa inuu habkaas u dugtaa. Nebigana sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay haddii habkaas aad la timaado, Ilaahay wanaag fara badan ayuu ku siinayaa. Salaadana qiimahaas iyo wanaaggaasay leedahay. Haddana waxaan intaa raacsiinaynaa haddii Ilaah yidhahdo subxaanahu wa tacaala salaadihii aan sheegnay inaan mulxiqa uga dhigi doonno ama aan gadaal ka raacsiin doonno haddii salaada waajibka ay noo dhammaato, kuwaasoo kale ah istisqaha iyo salaada kusuufka iyo salaado kale oo noocaas oo kale ah ayaan raacsiinaynaa haddana haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Waxaanana ku bilaabaynaa salaada la yidhahda salaatulkhawf oo wakhtiga xarbada iyo dagaalka lagu jiro la dugto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa munasalkaa ku tilmaamay ama uu ku sheegay dadku haddii ay jihaad ku jiraan ama dagaal ay ku jiraan oo ay cabsadaan inay gaalo iyo dhibaato markaa gaarsiiyaan, in ay dukanayaan salaad la yidhahda salaatu alkhawf. Taasuu Ilaah usoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Weliba wakhtigii nebiga salawaatullaahi wasalaamun calayh, ayadoo dagaal lagu jiro, ayaa waxaa dhacday in mushrikiintii ay hortaagnaayeen. Cumar ibni Khitaab ayaa rasuulka u yimid sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu dhaha: rasuulka Ilaahayo, salaaddii casirka ma dukanin oo salaaddii casirka ayaana dhaaftay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam haa buu yidhi, nacam.
Malla'a Allahu jawfahum wa qubuurahum buu yidhi, laabtooda iyo qabrigooda Ilaahay dib ha ku shidee. Shaqaluunaa can salaati alwustaa, salaaddii wustada ayay markaa naga mashquuliyeen. Aniguna ma sigin buu yidhi inaan dugto ilaa kaadat ishams, ilaa qoraxdii ay dhacday. Weliba dadka muslimiinta maalin kale ayagoo saasoo kale ah ayaa salaadii ay dugteen. Khaalid ibni Waliid oo weli aan soo islaamin baa yidhi, muslimiinta wakhti kada la kedin karay ayaad jirteen, laakiin waa la iloobay. Tookadan labaad haddii salaadda ay galaan ayaan kedinaynaa saan markaa uga guulaysano. Intaas markay yidhaahdeenoo arrintaa ay la yimideen, intii wakhtigii aan la gaarinba Ilaah subxaanahu wa tacaala aayad ayuu ku soo dejiyey uu u tilmaamaayo dadka muslimiinta inay dugtaan salaada la yidhahda salaatu alkhawf. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min alsalaat in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu ina alkaafiriina kanuu lakum caduwan mubiin. Dadka mu'miniinta oo haddaad jihaad aadaan ood arlada garaacdaan ood ku safartaan, korkiina dembi ma aha buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala an taqsuruu min asalawaat, inaad salaadaha gaabisaan wax dembiya korkiina ma aha. Waa goormee? In khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, haddaad ka cabsataan inay idin fidneeyaan kuwa kaafiriinta ah. Waayo ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiin, gaaladu cadow cad bay idin yihiin buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Rasuulka waxaa la amray waidaa kunta fiihim, haddii aad ku dhex sugan tahay oo fa aqamta lahum asalaata, salaada aad ku dhex oogaysa, faltaqum taa'ifatun minhum macak, ha istaagto koox ayaga ka mid ah micigaaga ha kula istaagaano. Waliya'khuduu aslixatahum, hubkooda ha qaataana buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Fa idaa sajaduu falyakunuu min waraa'ikum, haddii ay sujuudaan ha baxaano oo gadaashiina ha tagaana buu dhahay Ilaahay. Walta'ti taa'ifa, jameeco kale ha timaado, ukhraa ee kale oo lam yusalluu aanan dukanin, falyusalluu macaka, ha kula dugtaano. Waliya'khuduu xidrahum wa aslixatahum, digtoonaantoodana ha qabaana buu dhahay Ilaahay, hubkoodana gacanta ha ku haystaano. Wadda aladiina kafaruu low takfuluuna can aslixatikum wa amticatikum, waayo gaaladu waxay jecel yihiin inaad ilowdaan hubkiina iyo mataacdiina oo fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida, hal mar ay idin soo kediyaan. Walaa junaaxa calaykum, korkiina dembi ma ahan buu dhahay Ilaah, in kaana bikum adaa, haddii dhib uu jiro oo min matarin roob ah, aw kuntum maradaa, ama aad jiran tihiin, an tadacuu aslixatakum, inaad hubka iska dhigtiin markaa wax dembiya korkiina ma aha. Laakiin mar walba muslimiiney, wakhuduu xidrakum, digtoonaantiina qaata. Ina Allaha acadda lilkaafiriina cadaaban muhiin, Ilahay kaafiriinta cadaab muhiin ahoo dulli ah ayuu u diyaariyey. Aayaddaas waxay tilmaantay kayfiyada loo dugta salaatu alkhawf. Dhowr hab ayaa loo dugtaa. Habka koowaad ee loo dugta waxa waaye haddii cadowga uu jiro dhanka qiblada. Cadowga ayaa wuxuu naga jiraa dhanka qiblada. Marka waxaa la samaynayaa ninka abbaanduulaha ee ciidanka hogaaminayo ayaa hormaraayo oo asaga imaam noqonayo. Labada ciidankana laba saf ayaa markaa laga dhigaa. Laba saf marka laga dhigo waa marka cadowga uu jiro meel qiblada xigta uu jiro waay. Dadka muslimiinta ah askartooda laba qeyb ayaa laga dhigaa iyo laba saf. Abaanduulaha salaada waa xiranaa, kulli waa wada xiranayaan. Markuu rukuuco kulli waa la wada rukuuca. Markuu samic Allah yidhaahdo kulli samic Allah ayaa lasoo wada dhahaa. Markuu sujuudda aado safka koowaad keliya sujuudaayo, safka labaad waa istaagsanaanayaan, cadowga dhuuntiisayna istaagsanaanayaan, macnaha sidooday u taagnaanayaan. Imaamka markuu soo fadhiisto safkii koowaadaa soo fadhiisanayo, rabbiikfirli akrinaayo, sujuudday ku wada noqonayaan. Waa la soo istaagaa, rakacadii labaadaa loo soo istaagaa. Rakacada labaad marka loo soo istaago safkii horay jiray ayaa gadaal soo maraayo, safkii gadaal jirayna horuu maraa, iyadoo salaada markaa lagu jira waa la isdhaafsanaa, waa la isdhexmaraa. Waayo taatika Ilaahay uu baray waayo muslimiinta subxaanahu wa tacaala. Waayo haddiiba salaada laga seexdo oo laga tago wax kaloo loogu gargaaraya markaa ma jiro. Fii xaalati salaad, fii xaalati alkhawf iyo jihaad ayaa la amraa muslimiinta inay dugtaan. Maantana iyadoo amni lagu jiro oo qofka uu iska degan yahay oo salaada Ilaahay ka tegaa subxaanahu wa tacaala. Marka xaaladda noocaasa xaalad la ogol yahay ma aha. Muslimiinta safkii labaad joogay horay marayaan, kuwii safkii hore jiray oo hadaayay sujuuday oo rukuucay ayaa gadaal soo maraayo. Imaamka markuu qiraa'ada dhammeeyo ou rukuuco waa la wada rukuuca sidii hore hadaayo kale, samicallaha lasoo wada dhahaa. Sujuudda markuu imaamku aada safkii hadaayay gadaal jiray oo hadda horay soo maray oo aan weli sujuudin ayaa sujuud u hoobanayo. Safkii horay jiroo hadda gadaal yimid, waayo hadaayo horay u sujuuday, asaga waa taagnaanaa cadowga dhuntiisa, cadowgu waardiyeyna ilaalina. Sidaa marka uu sameeyo rukuucda, marka sujuudda markuu kasoo kor noqdo imaamka oo fadhiisto iyo ciidankii hore jiray waa la wada fadhiisanaa, atixiyada la Akrinaa assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, sidaasaa markaa la leeyahay. Idan safka hore hal sujuuday wataan, kuwa kalena sidaa sujuudaha dhiman nin walba hufurintiisa iyo dhufayskiisu markaa ku dhammaystirana. Sidaasaa markaa la yeelaa. Kayfiyadaas waa kayfiyada haddii cadowga uu jiro meel qiblada ah. Haddii cadowga uu jiro meelaan qiblada ahaynna, sida Ilaahay uu tilmaamaa loo tukanaa subxaanahu wa tacaala. Waayo kooxdii labaa loo kala qaybinaa: ciidanna waxay aadayaan cadowgay ilaalinayaan, ciidanka labaadna salaaday tukanayaan. Imaamkaa salaada xiranaya, waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaat faltaqum taa'ifatun minhum macaka buu dhaha ilah subxaanahu wa tacaala. Koox ayaga ka mid ah adiha kula xirtaana salaada. Waliya'khuduu aslixatahum, hubkoodana ha wataano. Faidaa sajaduu, markay sujuudaan, falyakunuu min waraa'ikum, gadaashiina ha tagaano. Sababta waxaa waaye ciidankaas hadaaya cadowga ilaalinayay ayay soo bedelayaan, kuwaasaa imaanaayo, kuwan way baxayaan. Marka see waay kayfiyadda? Kayfiyadu waxay tahay imaamku markuu xirto rukuuco waa la rukuucayaan, samic Allah markuu dhaho waa la dhahayaan, markuu sujuudo way la sujuudayaan, markuu sujuuday la sujuudayaan. Markii sujuudda uu ka soo kor noqdo way soo baxayaan. Macnaha kuwan way iska soo baxayaan, iyaga rakacada u dhiman waxay ku dhammaystiranayaan godkooda. Waxaa imaanaya kuwa ninka imaamkana waa suga. Kuwa markay yimaadaan salaaday la xiranayaan, rakacada dhiman ayay la dhammaystiranayaan imaamka. Imaamka laba rakacay u tahay, qolo kasta hal hal rakacay u tahay. Rakacada dhiman mid kastaa naftiisu markaa u dhammaystiranaa haddii cadowga markaa uu degan yahay. Kayfiyadda labaadna markaa waa loo dugtaa. Idan qofka muslimka waa inuu barto salaadaha kayfiyadaha sida ay yihiin iyo hababka markaa loo dugto. Ilaa intaa wuxuu raacsiiyey: fa idaa qadaytum asalaa, haddaad salaada gudataan oo aad dhammaysaan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubikum, idinkoo taagan, idinkoo fadhiya, idinkoo jiifa, idinkoo wax xabadaynaya, idinkoo qori wata, sidaa ku wada dugta. Faida dma'nantum, haddaad aamin noqotaan, dagaalku u dhammaado, fa aqiimu asalaa, salaada ooga, hagaajiya, sidii loogu talagalay ula imaada. Waayo ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquut, sidaa buu dhahay ilah subxaanahu wa tacaala. Idan kayfiyaddaa loo dukanayo waa kayfiyad labaadoo salaatulqof loo dugto. Kayfiyada saddexaad waxay tahay qibla la'aan, imaam la'aan, saasaa markaa loo dukanaa. Waa marka wax laisdhex galo oo wax la dilaayo oo xabadda la ridaayo oo wax la bambaynaayo oo diyaaradda wax laga soo ridaayo. Kayfa amkinaad markaa u dukanaysaa? Macnaha si kasta oo suuragal noqotou qofku u dukanaa, walaa qiblaan jirin, walaa imaamnimaan jirin, walaa waxaan jirin isbeddel. Markaas waxaa lagu jiraa xaalad aad iyo aad u khatar badan oo u dhibaato badan. Idan waxaad u dukanaysaa si allaala sidaad uga gaarto ayaad markaa u dukanaysaa. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu yidhi: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waquumuu lilahi qaanitiin, intaa wuxuu raacsiiyey: fain qiftum, haddaad cabsataan oo dagaal lagu jiro oo wax la ridaayo oo seefta la tuuraayo oo xabad la ridaayo, farijaalan aw rukbaanan, idinkoo rijaal ahoo lugaynayo ordaayo dugta buu dhahay Ilaahay, idinkoo rukbaan ahoo dabaabadaha saaran oo madfaca gamaaya sidaa ku dugta. Fa idaa aamintum, haddaad aamin noqotaan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa oo u dugta, kama callamakum, siduu idin baray, maa lam takunuu taclamuun, si aadan horay u ogeyn buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Idan taa waxay tilmaamaysaa kayfiyada loo dugto salaada la yidhahda salaatu alkhawf. Waxaanu gelaynaa haddana salaada la yidhahda salaatu lkusuuf. Kusuuf waa salaada loo dugto marka qoraxdu ay madoobaato amase bisha ay madoobaato. Bisha markay madoobaato ama qoraxdu ay madoobaato kusuuf ayaa la yidhaahdaa, waana la tukanaa. Wakhtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam oo Ibraahim uu dhintay, Ibraahimna wuxuu ahaa wiilkii nebiga uu dhalay sala allahu calayhi wasalam, maalintii uu dhintay ayaa qoraxdii madoobaatay. Faqaala annaasu, dadku waxay dhaheen: inkasafat ishamsu, qoraxdii waxay u madoobaatay, limowti Ibraahim, Ibraahim dhimashadiisa. Faqaala rasuulu llah, rasuulka ilah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina ashamsa waalqamara, qoraxda iyo bisha, aayataani, laba calaamad ama laba aayo waayo oo min aayaati illah, Ilahay aayadiisa ka mid ah. Laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi, uma madoobaadaan axad dhimashadiisa iyo axad noloshiisa. Faidaa ra'aytumuuhumaa, haddaad aragtaan sidaa, fadcu llaha, Ilaahay tooga, wasalluu, dugta buu dhahay nebiga, xataa tankashif, ilaa ay madooba, ilaa la faydo, ilaa ay caddaadaan dugta buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam, Ilaahayna barya.
Waa iska caadiyaa la leeyahay maanta, ama ciidamadii imtiqaana culimadii biologiga sheegtay inay madoobaan doonto qoraxda. Waxa noocaasi ma jiraan. Waxaa loogu talagalay waxaan macaasida bani aadamku ay samaynayaan marka ay badato oo xumaantu ay badato, xanaaqa Ilaah subxaanahu wa tacaala iska dhaafe, waxaa la gaaray heer makhluuqaadkiisu ay xanaaqaan oo qoraxdii ay markaa madoobaato. Idan Rabbi barya subxaanahu wa tacaala, qoraxdu markay madoobaato ama dabayl ay kacdo, nebigu waa geli jiray, waa soo bixi jiray, macabistiisu dhulka ku jidi jiray, asagoo ka cabsanaya inuu markaa cadaab yimaado. Maanta waa la iska qosqoslaa. Dadka ugu roonroono ugu fiicfiican ayaa waxay samaynayaan inta burjiko dab lagu rido, aalubaan lagu shidaa, aa la wareega oo la leeyahay laa ilaaha ila Allah yaa khaafiluun, khaafuu rabbakum yaa muslimuun. Hadalka noocaasa marka aad tilmaanto wixii aan samayn jirnay waay, waxay dhahayaan waxoogaa hadal aad iyo aad u qiimo badan waay markaad fiiriso. Waayo dadka gobol ka mid ahna qubuuraha ay u ordaan oo ay aadaan markay qoraxda madoobaato ama bishay markaa madoobaato. Annagana waxaan samayn jirnay inta lubaan la soo qaadaa waxaa lagu wareegi jiray ee xaafadaha, mararka gobol ka midana qubuurta la aadi jiray ayadoo la dhahaya laa ilaaha ila Allah yaa khaafiluun, khaafuu rabbakum yaa muslimiin. Taasoo macnaheedu ay tahay Ilaahay xaqnimo lagu caabudo oo alla aan ahayn ma jiro. Dadka khaafiliinta ah oo hilmaansano xumaanta ku jiro ee khaafuu rabbakum yaa muslimuun, muslimiinay rabbigiina markaa ka cabsada. Idan rasuulku wuxuuna amray inaan aad iyo aad u dadaalno oo aan Rabbi barino markaan aragno arrimahaas markii ay dhacaan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam maalin ayay madoobaatay qoraxdii. Markii qoraxdii madoobaatay wakhtigii rasuulka, fasallaa wuu dugtay. Sidee loo dugtaa markaa salaada kusuufka? Waxaa loo tukanayaa faqaama qiyaaman tawiil. Waxaa la imaanaa masaajidka ama meeshii markaa lagu tukanaya, iimaan baa la samaynaya, waa la takbiirana oo salaadii la xirana. Ma'muumiinta salaaday markaa xiranayaan, faqaama qiyaaman tawiil, aad baa loo taagnaana, weliba naxwan min qiraa'ati suurati albaqara in laga akhriyo oo kale ayuu nebigu taagnaabaa la dhahay sala allahu calayhi wasalam. Uma rakaca rukuucan tawiil, kabacdi wuu rukuucay nebiga rukuuc aad iyo aad markaa u dheeru rukuucay. Waa la rukuuca marka qiraa'ada la dheereeyo, suuradaha dheerdheer ayaa la rabaa in lagu dugto. Kabacdi waa la rukuuca. Marka la rukuuco kabacdi samic Allah inta lasoo dhihin koraa loo soo istaagaa, faatixadaa meesha laga sii wadaa, macnaha qiraa'adaa meesha laga sii wadaa, qiraa'ada ayaa meesha laga sii wadaa macnaha qiyaaman tawiil. Uma rafaca faqaama qiyaaman tawiil wahwa duuna qiyaami alawali, oo qiyaamkii koowaad waxoogaa ka yar, waxoogaa ka yar haddana la akrinaa. Uma rakaca rukuucan tawiil, haddana waa la rukuuca rukuuc aad iyo aad markaa u dheer ayaa la rukuucsanaana, wahwa duuna rukuuci alawal, oo rukuucdii hore ka yar. Uma sajada, markaasaa la sujuuda. Marka sujuudda la dhagaado rabbiqfiryaa la akrinaa, sujuuddaa lagu noqonaa, waa la soo istaagaa, haddana qiraa'adiyaa meeshii laga bilaabaa. Qiraa'adaa la akrinaa, qira'a aad iyo aad u dheeroo tii hore aan waxoogaa gaarsiisnayn, waa la rukuuca. Markii la rukuuco meeshii samicallah laga dhihi lahaa qirada haddana la sii wadaa, waa la rukuuca, haddana samicallah markaasaa la leeyahay. Macnaha halkii rakacada laba rukuuc ayaa loo samaynaa, sidaasaa markaa loo dukanaa. Marka rakacada labaad rukuucdeedii labaad ay dhacdo, markaasaa samicallah la leeyahay, waa la sujuudaa. Marka la sujuuda kabacdi ayaa salaada laga salaamo noqsanaa. Kayfiyadaasna waa kayfiyada loo dugto salaada la yidhahda salaatulkusuuf ama khusuuf, waa isku macno, laakiin waxyaabaha kale dadku ay tilmaamaan wax jiraa markaa ma aha. Markay qoraxda madoobaanayso, dhulkii iyo qoraxdii aad dayaxa kala dhex galay iyo waxaasay xaaladdu sidaa tahay iyo waxaasoo dhan markaa ma jiraan. Waxaan la tilmaamaya waa aayad Ilaah oo Ilaahay aayadihiisa ka mida subxaanahu wa tacaala. Wuxuu sidaa ugu talagalay inuu dadka Ilaahay ku cabsiiyo, inay dadku ogaadaan inuu Ilaahay qaban karo, ka ciqaab adag yahay, wax kasta ay ayaga awood u lahayn awoodoo dhan ba Ilaahay leeyahay. Saasaa markaa loogu talagalay. Inta haddaan uga baxna salaada la yidhahdo salaatulkusuuf ama khusuuf, waxaan u gelaynaa salaada la yidhaahdo salaatulistisqaa. Istisqaha waa salaada la dugto wakhtiga roobdoonka. Marka roob la waayo ayaa la dugtaa. Annagu waxaan samaynaa marka roob la waayo, naagaha la amraa inay bannaanka soo baxaan, daange iyo qaxwaa la siiyaa, may ku madax shubtaan bannaanka, waxyaabaha noocaas oo kale. Taasi waa shay xaaraam ah oon la oggolayn. Dumarka xalan ka soo hadalna waa inay guryahooda ku sugnaadaan. Iska daa xaramkii iyo masaajidkii nebiga, waxaa la yidhi guryihiina idinkaga qiimo badan. Haddana waxaa leeyahay waa roob tuugayaan, sitidii wax weydiinayaan, Faadimay wax weydiinayaan, waxaas wax ka jiraa markaa ma jiro. Bannaankay imaanayaan, qaxwaa la siinaa, ilmaha dugsileyda meesha soo mara ayay wacayaanay daanga siinayaan, koraa loo fardhinaa. Waxa noocaasa waa shay xaaraam ah, ma loogu talagelin roobtuunkii nebiga uu ogolaaday ama uu sameeyeyna ma ahayn salawaatullahi wasalaamun calayh. Naagaha sidaas yeelayo Ilaahayna ka cabsada. Tii aan yeelinna maba yeelin, tii yeeshayna Rabbigaa usoo rujuuc, istikfaari dembi dhaafna weydiiso. Waayo nebiga sala allahu calayhi wasalam bay asxaabta u yimideen, sida Caaisha ay sheegtay, waxay uga sheegteen ama ay uga dacwoodeen khuxuutu lmatari, roob oo la waayey. Nebigu ma dhihin gabdhaha bannaankaa loo bixiyo. Faadima binti Rasuulaa nooleed, Naagaha ay sitida dhahaanaa nooleed, maba naqaan siti waxay yihiin. Waxyaabaha noocaasoo dhanba ma amrin salawaatullahi wasalaamun calayh, laakiin fa amara bimimbarin, mimbarkiisii ayuu amray in meesha musallaha oo ciidda lagu dugto loo geeyo. Mimbarkiia loo qaada, meesha la geeyey. Wawacda annaas, dadkiina wuu la ballamay, maalin hebel soo baxa buu yidhi. Way soo baxeen xiina badaa xaajibu shams, markay qoraxda geeskeedii soo muuqatay ayay soo baxeen. Faqacada cala almimbar, nebiga mimbarkuu ku fadhiistay sala allahu calayh wasalam. Fakabara waxamid allah, Allahu akbar buu yidhi, alxamdu lilah buu dhaho, ilahay buu ammaanay. Uma qaala, kabacdi wuxuu yidhi: inakum idinka asxaabtaydiyey shakawtum waxaad ii sheegateen jadba diyaarikum, guryihiina inay abaaroobeen. Waqad amarakum allahu, ilaahayna wuxuu nagu amray an nadcuuhu inaan tuugno, wawacadtakum wuxuu nagu ballamay an yustajaaba lakum inuu naga ajiibo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, saasuu ilaahay nagula ballamay subxaanahu wa tacaala. Intaa kabacdi uma qaala, wuxuu yidhi nebiga: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani Alraxiim maaliki yowmi addiin laa ilaha ila allahu yafcalu maa yuriid allahuma anta allah laa ilaha ilaa anta anta alghaniyu wanaxnu alfuqaraa anzil calayna alghayth wajcal maa anzalta calayna quwatan wabalaagan ilaa xiin. Intaa markuu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam, uma rafaca yadayhi, gacmihiisa ayuu kor u qaaday. Falam yazil, kama suulin inuu kor u qaadaayo ou ilaahay baryayo subxaanahu wa tacaala, uu leeyahay: allowna roobey, ilaahu roobna sii, ilaahu adiga addoommadaadii ayaan nahay. Xataa ruwiya bayaadu ibtayhi, ilaa kilkilooyinkiisa caddaantooda la arkay ayuu kor u qaaday nebiga sala allahu calayh wasalam gacmihiisa. Uma xawala ila annaasi dahrahu, kabacdi dadka ayuu dhabarkiisa soo jeediyey, macnaha wuu sii jeestoo dhanka qiblada ayuu u jeestay. Wa qalaba ridaa'ahu, go'iisii ama camaamadiisii ayuu kala bedelay. Meeshii midigta jirtayna bidixda ayuu keenay, meeshii bidixdana midigta ayuu keenay. Ilaahayow xaaladda aan ku jirno sida aan bahashaan u bedelay oo kale nooga bedel waayo, macnaheeda waa tafaa'ul. Wa huwa raaficun yadayhi, asagoo gacmihiisa kor u qaadsan. Uma aqbala cala annaas, kabacdi dadka ayuu u soo jeestay. Wanazala, waa soo degay. Fasallaa rakcatayn, laba rakac ayuu dadka dujiyey salawaatu ullahi wasalaamun calayh. Salaada kusuufkana sidaasaa loo dugtaa. Fa ansha'a allahu tacaala, isla markii ilaah wuxuu amaamuday saxaaban, daruur ayaa isla markii meeshii timid. Faracadat wa baraqat, way gugucday, way biriqday. Uma amtarat, waa la roobeeyey. Marka taa waxay tilmaamaysaa kayfiyada salaada loo dugto ee kusuufka inuu sidaa markaa yahay. Maalin maalmaha ka mid a asagoo khudbaynaya nebiga jimcaha ayaa nin herbaadiya soo galay. Markaasuu dhahay: rasuulka ilaahayow, guryihii, wuxuu yidhi yaa rasuul allah, wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow, abaar baa nagu dhacday, rafaad iyo mashaakil ayaana asiibay, halakat alamwaal, maalkii way naga halaagsameen, macnaha geelii iyo lo'dii iyo way dhidhinteen waay. Wanqadacat isubul, jidadkii way go'een, ilmihii way baahdeen, naagihii waxay cunaan male. Fadcu llaha caza wajalla yugiiثuna, ilaahay noo tuug hana roobeeye. Markuu sidaa yidhi farafaca yaday, nebiga gacmihiisa ayuu kor u qaaday sala allahu calayhi wasalam. Uma qaal, wuxuu yidhi: allaahumma akithnaa, allaahumma akithnaa, allaahuma akithnaa, ilaahayowna roobey, ilaahayowna roobey, ilaahayowna roobey. Isla markii gacmihiisa kor ma soo dejinin nebiga, hoos uma soo dejinin. Isla markii daruur ayaa amaamudantay, way soo ma taqaannaa da'day. Nebiga kama soo degin, khudbada ma dhammaynin ilaa wuxuu ka soo degay garkiisa oo biyaha roobka ka soo tifqaaya, waayo masaajidka caleemaha timirta bisaa saarnaa. Waana la roobeeyey buu yidhi Anas ibni Maalik oo ka sheekeeyey maalintaas jimcada, sabdi, maalintii axadaad, maalintii isniinaad, xataa aljumcata alukhraa, ilaa jimcadii kale roobkii ma kala joogsanin. Asxaabtii waxay ku soo aadeen masaajidka ayagoo qoyan ee yimideen. Isla markuu nebigu mimbarka istaagay, isla heerbaadihiya istaagay oo yidhi: yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, guryihiina waa dudumeen buu yidhi, rafaad iyo xoolihiina biyaa naga maasheeyey, ilaahay noo bar roobkaa naga joojiye. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: allahuma xawaalayna walaa calayna, ilaahayow korkeena ka qaad oo geesaheena yeel. Saasuu yidhi. Meel ma tilmaamin nebiga sala allahu alay wasalam ilaa way feedmaysay. Bannaankaan u soo baxnay, qoraxaan ku soo baxnay buu yidhi Anas ibni Malik radia allahu tacaala canhu. Marka taasna waa kayfiyad labaadoo loo roob doono, allahuma akithnaa, allahuma akithnaa. Waxaa kaloo lagu roob dooni karaa nin saalix ah oo nin fiican ah in la yidhahdo ilaahay noo tuug oo asaga lagu tawasulo. Macnaha nebiga sala allahu calayh wasalam Cumar ibni Khadaab markuu dhintay wuxuu yidhi dadku markay abaaroobaan Cabaas buu ku roob dooni jiray. Markaasuu dhihi jiray: allahuma inaa kuna nastasqii ilayka binabiyina, nebigeena markuu noolaa waan kugu tawasuli jirnay, fatasqiina, waadna waraabin jirtay, wa innaa natawasalu ilayka bicammi nabiyina, hadda adeerka nebigeena adeerkiisaan kugu roobtuugaynaa oon kugu tawasulaynaa ee fasqinaa, fa yusqana, markaasaa la waraabin jiray. Taasna way bannaan tahay.
Waxaa kaloo bannaan maalin maalmaha ka mida sida rasuulka uu ka sheekeeyey, kharaja Sulaymaan calayhi salaam. Nebi Sulaymaan baa soo baxay asagoo roob toogaaya. Wuxuu arkay quraynsho ayaa la yidhi, qurayshadaasoo dhabarkeedii qaabishay oo lugaheedii kor u taagtay ila samaa oo dhahayso: allaahuma innaa khalqun min khalqika, ilaahu abuur abuurkaaga ka midaan nahay, laysa binaa ghinan can suqyaak, waraabkaaga iyo biyahaaga iyo inaadna waraabisana kama maaranno. Intaasuu maqlay nebi Sulaymaan. Faqaala irjicuu buu yidhi, iska laabta, faqad suqiitum, waa laydin waraabiyey, bidacwati hayrikum baa laydinku waraabiyey, dacwo iyo ay baryeen dad khayrkiin ah taasaa laydinku waraabiyey, iska baxa. Marka idan hadduu roobku yimaadana rasuulku wuxuu samayn jiray markuu cusub yahay kuleetigiisuu furi jiray baa la yidhi, markaasuu xoogaa ku qubaysan jiray. Wuxuu dhihi jiray innahu xadiisu cahdin cinda rabbihi, mid cusuboo ilaahay agtiisa ka yimid waayo hadda subxaanahu wa tacaala. Intaa waxaan uga baxaynaa haddana salaada la yidhaahdo salaatu lkusuuf, salaada la yidhahdo salaatul istisqaan dhihi lahaa ayaan meesha markaa ku dhaafaynaa. Marka dadku ha ogaadaano in Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga roobka uu keeno, aadna ha ugu dadaalaano arrintaa. Markay sameeyaan horumar iyo wanaag ayay ku gaarayaan adduun iyo aakhiro. Intaan waxaan raacsiinaynaa salaada la yidhahda salaada ciideynka, labada ciid salaada la dugto. Labada ciid waa ciidulfidri wa ciiduladxaa. Ciidda aan u naqaano ciiddaan u naqaano ciidda soonfur iyo ciiddaan u naqaano ciidda carafada. Ciid weyne iyo ciid yarayna markaa waa kala dhahnaa, labadaa ciid waay. Marka labadaa ciid ayadana waxaa loo dugtaa ciidulfidri waa maalinta laga afuro oo dadku ay afuran yihiin. Maalintaas ciidda la dugto takbiirteeda waxay bilaabataa marka salaada subax la dugto, waxay ku eg tahay ilaa salaada ciidda markaa laga dukanayo. Takbiirteedoo dhanba intaas oo keliya waay. Maca daalika takbiirtaas la akrinaayo ayuu ilaahayna amray subxaanahu wa tacaala fii suurati albaqara, uu nagu amray inaan takbiirta akhrino oon ilaahay ku weynayno subxaanahu wa tacaala. Ayaduna waa laba rakaco. Qofka marka maalinta ciidda uu gaaro dharka kan ugu qiimaha badan leh inuu xirto ayuu ilaahay amray subxaanahu wa tacaala. Saxaabigu wuxuu yidhi umirna an nukhrij, aw muctiyan dhihi lahaa waxay tidhi umirna an nukhrij alcawaatiq, gabdhaha cawaatiqda ee la xoreeyey inaan soo bixinaana la amri jiray. Cawaatiq waxaa la dhahaa gabdhaha markay waxoogaa soo weynaadaan oo naasaha ay usoo baxaan, waayo waxaa la dhihi jiray waa gabdha cawaatiqoo la xoreeyey, shaqada gurigaa laga xoreeyey, macnaha bannaanka waxba kama doonaayaan, guriga keligeeday fadhinayaan, cawaatiq baa la yidhaahdaa. Xuyat waa naagaha caadada qaba, ciideenkan usoo bixin jirnay buu yidhi. Yashhadna alkhayr wa dacwat almuslimiin, waxay soo xaadiri jireen khayrka. Wayaxtazilu alxuyad almusalla, naagaha caadada qabana meesha makaanu dukadka way ka fogaanayeen, gadaalay iska fadhiisanayaan, laakiin laazim inay soo baxaan ayaa loogu talagalay labada ciidoodba. Marka labada ciidood ayaa rasuulku yidhi naag walba ha soo qaadata jilbaabkeeda markay soo baxayso. Naag ayaa ti rasuulka allow mideen haddaysan jilbaab qabin ka waran, saaxiibadeed ama ukhtadeeda ha ka soo qaadata jilbaab oo jilbaab la'aan yaysan ku soo bixin buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Taa waxay tilmaamaysaa dumarka markay ciidda u soo baxayaan waa inay ciidda dugtaan, waa shay lagama maarmaan ahe inay qaataan jilbaab aad iyo aad markaa u xoog badan. Idan salaada ciideynka ah, ninka la yidhahdo Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi kaana rasuulullah, rasuulka alla wuxuu ahaa iyo wa Abubakarin iyo wa Cumarin yusalluuna alciid qabla alkhudba, intaan la khudbaynin ka hor ayay ciidda dukanayeen. Markaad dharkaaga fiicfiican xidhato waa la quraacana, iyadoon la quraacanin lama aadi karo salaada ciidulfitra. Taas waxaa ka bedelan salaada ciiduladxaa. Ciiduladxaa lama quraacdo oo qofku inuu marka hore soo dugto waayo. Amaa ciidulfitri marka hore waa inaad wax cuntaa. Weliba nebiga timir ayuu cuni jiray, weliba tiro isdheer uu cuni jiray sala allahu calayhi wasalam. Markaa kabacdiu salaada aadaa. Markaad salaada aado meeshaad fadhiisanaysaa takbiirtaad iska akhri. Marka salaada la gaaro waa la istaagaa, adin ma laha, aqim ma laha, asalaatu aljaamica ma la dhahaayo, wax la dhahayaa male, waa la istaagaa, waa la xihanaa, waa la xihanaa. Rakacada koowaad waa 7 takbiirood, rakacada labaad waa 5 takbiirood, waa salaada ciidulfitri. Ama ciiduladxaa rakacada koowaad waa 9 takbiirood, rakacada labaad waa 7 takbiirood. Waxaa la akrinaa faatixatulkitaab iyo suurad kale, mid sida caadigaa markaa loo dukanaa. Markasta labada ragcadood ay dhammaadaan kabacdi sida khudbada loo khudbeeyo oo kalea loo khudbaynaa. Khudbada in la dhegaystana waa shay aad iyo aad istixbaab ah oo u wanaagsan. Markaa bilaa aadaan walaa iqaama ayaa ayagu markaa loo dugtaa labadaa salaadood oo ciideenka markaa la yidhaahdo. Dadka muslimiintan Ilaahay buu siiyey subxaanahu wa tacaala, wuxuuna amray inay aad iyo aad maalintaa u muujiyaan shacaarka. Weliba jidka aad ka baxda maahane jid labaad inaad ku soo noqoto, taasuu Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala. Nabigiisa salawaatullahi wasalaamun calayh wuxuu ahaa markuu ciidda dukanaayo mid jidkuu ka baxa maahane jidka kale markaa kusoo noqdaa. Nebiga sala allahu calayh wasalam salaada ciidda laba rakaac ayuu dugtay, lam yusalli qablahumaa walaa bacdahumaa, gadaashood iyo hortoodana wax sunno ah oo ay leeyihiin haba yaraatee markaa ma jiraan. Idan dadka muslimiinta ah ciideynkana sidaas ha u ogaadaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu xaqana waafajiyo. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.